Turjumaanada Hindiya jooga ee dadkii mariyey ee qabriyada ku guray baan wax yar idinka odhanayaa, ee isbitaallada iyo safaaradda Maraykanka ee ku taalla Hindiyaba, laakiin isbitaalladan ku hormaraya. Haddii qof Hindiya kaaga dhintay ama la qalay ama uu hadda xanuunsanayo ama si xun loo qalay, waa turjumaan tiisii baa gashay horta qofka dhintay, laakiin turjumaan baa ka dambeeyey. Kullu shay waxay leeyihiin sabab. Siduu uga dambeeyey baa kuu sheegaya, waana soo koobaya. Aniguna waa tijaabiyey. Turjumaan intaan kaxaystay baan ku yidhi, qof aan luuqadda garanayn baa iska dhigay, wax khaldan buu nii turjumay. Waxaa dhacday, turjumaanku dhakhtarka Hindiyaanka markuu ku dhaho turjumaankan qofkan xanuunsanaya waxaad ku dhahdaa qaliinna waa tahay, 6 biloodna dawo waa lagu siin karaa, two option baad haysataa, baa turjumaankii qofkii wuxuu ku odhanayaa, dhakhtarku wuxuu kugu yidhi qaliin baa tahay, haddaan lagu qalin 7 days kadib baa dhimanaysaa, you have 7 days inaad ku noolaatay adduunkan. Maxaad ka filaysaa qofkaas? Sariir buu fuulaya, waa sariir baa la saaraya. Okay, turjumaanku xagguu u socdaa marka? Wuxuu u socdaa 1000kii doolarba $200 buu ku leeyahay, adugu 20% intaasuu u socdaa. Haddaba waxaa jira dhakhaatiir Hindiya joogta oo isbitaallo waaweyn jooga oo ayaga iyo turjumaanaduna ay isla og yihiin waxaan oo dhan, oo turjumaankii uu ku yidhi qofkaba aynu sariirta saarno, dhakhtarow, adiguna lacagtaada qaado, anna lacagtayda isii. Nadartu markhaati qiyaamaha waa loo soo istaajinaya. Caddaynna waxaa igu filan dadka ay ku dhacday ama dadka ka warhaya ama Hindiya soo maray, commentiga idinku soo qori doonaan waa run iyo way dhacday. Intaas iyo in lamidaba commentiga aad ka arki doontaan. Taa kuma fogaanayo. Dadka dhakhaatiirta ka ah Hindiya turjumaanada waa dadka dadkiinnii dhammeeyey ee qofku wax kuu turjumaya iska eg. Taa intaasaan kaga baxaya. Safaaradda Maraykanka waxaa dhacday dhowr bilood ka hor, sidii dadka loogu turjumayey ee loo odhanayay turjumaanna keensada, ayaa hal nin oo dadkii ka mid ah ayaa wuxuu maalinka haystay 10 qof buu kaxeeyey inuu u wada turjumo one day. Meeshuna counteray kala leedahay, cidda safaaradaha tagta baa garanayse, dad baa ka shaqeeya. Deedna afar qof oo 10kii qof ka mid ah baa hal mar loo wada yeedhay. Waxaan ka hadlaya waxaa fahmaya qof ama safaarad soo maray ama interview sugaya ama waxaa garanaya. Adugu ninkii waa laga saaray turjumaanka ahaa safaaraddii, sababtoo imise qof wataa baa la yidhi, 10 qof buu u turjumayaa baa la yidhi. Waa laga saaray. Dadkii turjumaanada ahaana safaaraddii waa laga wada joojiyey. Hadda waxaa la gaadhay heer aad turjumaannimada ballan soo qabsato. Turjumaanku muxuu ka helayaa meesha? Calaa qof $300 buu ka qaadanayay. 10 qof oo min 300 waa $3,000. Ninkaasi one day buu rabay inuu $3,000 uu helo. Maraykan dadka jooga ee shaqeeya baa 2000, 2500 hela bishii, bisha dhan yaa bisha dhan 3000 Maraykan qof ku shaqeeya waa qof shaqa yaro fiican ka shaqeeya oo ladan weeye. Neow iimaan la'aantii iyo saqajaannimadii Hindiya waxay idinku samaysay dadkii Hindiya xanuunsanayna way madhisay, safaaraddiina tuka cambaarlaad ka noqoteen. Hal nin baana idinku wacan, intiina kale turjumaanada inaad fiicantihiin baa laga yaabaa, laakiin hal baruur baa baruuro badan qurmise baa la yidhi. Marka Hindiya waxa ka jira wax la qarin kara maaha, dad badanna way og yihiin, commentigina waad ka arki doontaan, laakiin waxaan idiin sheegi.